Walaalahay baan u mahad celinayaa, laakiinse mahadnaqa ugu weyn aabbahay baan siinaya. Waxaan leeyahay, aabbo, waa mahadsan tahay 1001 jeer.
Dareen qiime intee leeg bay ku samaynaysaa?
Oo waalidkayga iyo dhammaan ka farxiyey maamulkayga iyo macallimiintaydii intaasoo sano igu soo tiiriya tacaba beelay.
Waxa uu munaasabadda u qabtay dhammaan ardayda kala duwan ee sanadkan ay baxday oo kuu soo dhaweynaya ardayda fasalka sideedaad dhamaysatay baa tahay. Dareenkaaga waa sidee maanta?
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, waayo taasoo in badan aan sugay natiijo fiican iyo dadaal badan. Waxaana rajaynayaa intaa in ka badan inay soo bandhigaan Haldoor.
Ma KG-ga lagugu bilaabay mise iskuulka kasoo wareejisay?
KG baa laygu bilaabay, ilaa alaankaana waxaan rabaa inaan ku dhammaystirto insha Allah haddii aanu wadku qaadin.
Way, maadaama iskuulka aad adigoo yar lagu keenay, maantana aad eed ka baxayso, form fourna aad sugayso, bal dareenkeedu waa sidee taas?
Horta shucuurteeda taas lama sooba koobi karo, waayo intaa macalimiintii soo garagalay waan u ducaynayaa, waalidkay iyo halkan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay tankiis intaad soo barteen iyo intaad macalimiin ay soo dhigtay, waad ku mahadsantihiin waxbarashadaad geysan waalid.
Sababtaa farxad ka weynba ma jirto maanta inaan 12 sano waxaan soo baranayay aan maanta miro dhal ka qurux badan ka keenay, oo waalidkayga iyo dhammaan ka farxiyey maamulkayga iyo macallimiintaydii intaasoo sano igu soo tiiriya tacaba beelay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan halkan uga hambalyeynayaa waalidkayga, aabbahay. Aabba, waxaan ku leeyahay dadaalkii iyo juhdigii farabadnaa eed igelisay kumaad khasaarin mararnaba. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa maamulkayga, maamulo Nimco. Waxaan ku leeyahay waad mahadsantahay maamule iyo macallimiintayda dhammaanba sidaad ii soo garab istaagteen eed noogu dhiirinayseen inaanu dad waxtar la noqono oon maanta heerkaa soo gaadhno 12 sano aan khasaare lahayn oo farxad noogu dambeysay. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baa mahad.
Iskuulka Haldoor ma adoo yar baa lagu keenay?
Haa, anoo yar baa lay keenay. Iminka waxaan dhiganay muddo 14 sana ilaa labadii KG-ga. Wallaahi wax dhibaatana kumaan arko. Waa iskuul aad iskuul weliga ka fiicanna ma arag.
Markaad sawirto dareen ahaan marka adoo yar lagu keenay KG-ga, maantana form four ka baxaysa, ka war?
Wallaahi waa dareen aad iyo aad u qurux badan, xasuuso badanna lo. Wallaahi mana iloobi doono insha Allah, mustaqbalkana wuxuu noqon doonaa taariikh aan xusto.
Waxaan ahay ardaydii four-ka ee sanadkan baxday, kana baxay Haldoor Secondary School. Anigana sidoo kale Haldoor waxaa la keenay anigoo yar, grade 2 baa la igaga bilaabay. Sanadkan waxaan ka baxay form 4, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad waxaan u mahad celinaya Alla subxaanahu watacaala oo ii suurtageliyey inaan 14 sano waxaan baranayay aan shalay toole miro dhalkeedii. Farxad iga weyn may jirin shalay toole walaahi runtii. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa 1001 jeer baan u mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa waalidkay oo iyaguna aad iyo aad ii garab taagnaa, hooyaday iyo aabbahay. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa aabbahay oo isagu 4ta habeennimo walaahi daraadayo u kaca, 12ka habeennimo daraadday u imaada. Waxaan leeyahay aabbo, waa mahadsan tahay, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Runtii waxaan abaalkaaga kusoo koobo ma garanayo. Maxay haddii aanan intaa wadku dilina, inkastoonan awoodin aan abaalkaagii gudo, in ka mida abaalkaagii walaahi waan gudi doonaa aabbo. Hooyadayna sidoo kale waxaan leeyahay hooy, waa mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan macallimiintaydii oo iyaguna garab taagnaa intaasoo sano oo wax soo baray. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin. Walaalahay baan u mahad celinayaa, laakiinse mahadnaqa ugu weyn aabbahay baan siinaya. Waxaan leeyahay aabbo, waa mahadsan tahay 1001 jeer.
Dareen qiime intee leeg bay ku samaynaysaa?
Walaahi qiimo aad u weyn, xusuuso badan baan ku leeyahay iyaga laftirkooga, macallimiintaydii, maamulahaygii, maamulo Nimco, macalimuna gebi. Waxaan leeyahay dhammaantii waa wada mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa intaa iyo in ka badanna inaanu gaadhno.
Magacaha?
Sultaan Naasir Daar.
Galaaskee tahay?
7.
7.
Haa.
Iskuulka ka waran?
Iskuulkan wallaahi dee waa iskuul fiican. Waxaan ahay dee ciyaalkii iyagoo yaryar la keenay.
Maantana class 7?
Haa, ilaa KG-gii aan lasoo bilowday dee barbaarka soo koraya. Waxaan leeyahay waalidiinta keena dee iskuulkan.
Muniiro Cumar.
Muniiro Cumar. Okay, Muniir, maxaa baratay?
Waxaan bartay
Haye.
Waxaan bartay English.
English baad baratay. Waagan maanta ma KG baad ka baxaysay?
Aa.
Haye, galaaskee tahay?
Grade 1 baan nahay.
Grade 1 baa tahay. Okay, maanta ka waran farxadda ardayda?
Way fiican tahay.
Way fiican tahay. Yaa xafladda maanta kula joogay, hooyo iyo aabe?
Hooyo iyo adeerkay baa la jooga.
Adeerka kula jooga.
Iyo Nimco.
Iyo Nimco.
Haye, hadiyadaa lagu keenay ka warran?
Haa.
Haye, faraxsan tahay? Haye, hooyo maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan ka hooyo waa mahadsan tahay.
Hooyo mahadsan tahay. Haye.
Waa noo dadaashay.
Way kuu dadaashay, maasha Allah. Haye.
Magacaygu waa Amaal Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ahay ardayda eight-ka sanadkan gashay. Waxaana dhigtaa iskuulka Haldoor. Waxaanaan aan doorkan aan galay kaalinta koobaad.
Koowaad baad gashay?
Haa.
Waa gartay. Siman baad kasoo gashay saa eight u gasho?
Haa.
Haye, dareenkaaga taa markaa?
Aad baan u faraxsannahay.
Haye, maxaad rajeynaysaa?
Inaan yacni intan in ka sareysa aan sii gaadho.
Gaadho. Iskuulka Haldoor ma adigoo yar baa lagu keenay mise iskuulkaa laga soo bedelay?
Waa laiga soo bedelo, class 3 baan imaaday iskuulkan.
Iskuulka class 3 baad?
Haa.
Ilaa class 3 ilaa imika waad eight u gudubtay, waad joogtay iskuulka?
Haa, waan joogay marnaba.
Ka warran waxbarashadiisa?
Way fiican tahay. Ardayda waxaan ku odhan soo gal iskuulka, aad buu fiican yahay. Macallimiintu way dhiirigeliyaan ardayda. Waxaanu dhiganaa xiisado yacni maxaa dhahdaa ka baxsan sida farshaxanka, maxaa dhahdaa kilaabyo badan way jiraan oo maxaa dhahaa kala ah, maxaa dhahaa naadiyaal badan baa jira. Waxaa jira farshaxanka, waxaa jira ganacsiga, waxaa jira akhriska, waxaa jira maxaa dhahdaa naadi kale oo research ah oo baadhis ah. Naadiyo badan baan leenahay. Waxaanan ku dhiganaa computer science oo ah IT-ga.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.